Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kaliya sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Tabintan waxaan ku eegi doonaa isla markaan aan ku dul istaagi doonaa wararkii ugu waaweynaa, update-kii iyo weliba sheekooyin ku saabsan maxaa laga yiri Barcelona iyo weliba habeenkii xalaytoo leh Arsenal oo aan soo mari doono, islamarkaana aan ka hadli doono kulamada maanta la ciyaarayo. Ayaan eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo iyaguna maanta imtixaanada ku yaala iyo weliba City oo dooneysa in ay soo yareyso farqiga Arsenal, walow lix dhibcood hadda uu sii marayo. Waqti wax badan markaasi laga ogaan doono maanta sida City u tartami karto iyo hadday diyaartay in kale. Ninkii khiyaanoolaha ahaa ee kooxda kubadda cagta Espanyol xalaytol wuxuu ku sameeyey kooxdiisii hore ayaan eegi doonaa iyo weliba umuuro kale ku saabsan dunida kubadda cagta. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe noo saar, sii share gare, saxbadina la wadaaga. Dabcan shalay toole kulamadii la ciyaaray waad ka dharegsantihiin, waan markaasi waqti baan siin doonaa, laakiin koobka qaramada qaaradda Afrika ayaan rabaa inaan dul istaago. Markaasi si aad la socotay, xulka qaranka wadanka Senegal iyo waxaa ciyaaray xulka qaranka wadankaasi Suudaan. Dagaal adag iyo challenge dhex maray dhinacyadu, ugu dambeyn xulka qaranka wadanka Senegal ayaa ku guuleystay natiijo 3 gool iyo goola ayayna markaa kaga adkaadeen marka la eego xulka qaranka wadankaasi Suudaan. Masaaleyn ciyaartu aad bay u xiisa badnayd. Sudaneesku gool bay la hormaray, laakiin saddex baa loogu bedelay. Mane isaguna habeen diiq uu ka asistiyo isagu sameeyey. Sidaas baa horta kulankii koowaad uu ku dhammaaday, laakiin kulankii kale xiisaha lahaa wuxuu ahaa Mali iyo Tunisia. Kulankan Mali gool baa markaasi horta iyadoo looga hormaray casaan, iyagoo marka ku horta casaan baa la siiyey, wiilkii Koulibaly ayaa ka qaatay. Laakiin yaabku wuxuu ahaa kadib markii Maliasku Koulibaly kii Senegal maaha in haddana gool laga sii dhaliyay 88 daqiiqo, laakiin 96 daqiiqo penalty bay heleen, way dhaliyeen. Sidaas baa haddana 30 daqiiqo lagu daray, waxba way socon waayeen, penalty aad baa laisla gaaray ama goolkulaadyo. Aakhirkii waxaa ku guuleystay natiijo 3-2 ah xulka qaranka wadanka Mali. Tunisian wuxuu noqonayaa xulkii ugu horeeyay Carbeed ee tartanka wareega bugbaxda mac salaameeye runtii. Marka waan sugi doonaa. Marka Suudaan ayaa ka horeysa, laakiin kulamo baa maanta jiri doona marka la eego koobka qaramada qaaradda Afrika oo maanta iyaguna xiise gaara lahaan doona, sababtoo ah aad bay u xiise badan yihiin kulamada maanta la ciyaarayo ee koobka qaramada qaaradda Afrika. Egypt iyo Benin ayaa ciyaari doona maalnimada beritol, aad ogtihiin iyaguna. Laakiin kulamo baa maanta jira. Kulamada jira waxaa ugu muhiimsan Morocco iyo Tanzania maqribtii jiri doona, South Africa iyo Cameroon. Waxaa qiyaasaya Cameroon inay gudbi karaan, Moroccaanka iyo Cameroon labadu inay gudbi karaan bay u badnaanaysa. Adigu fekerkaaga commentiga hoose nagula wadaag. Berina waxaan sugi doonaa marka Egypt iyo Benin iyo kulamo kale oo aad u xiisa badan. Bugbaxdu haddii lagu tumo horaa ka shubaysa adigu. Arsenal ayaa ku guuleysatay natiijo 3-2 ah kadib markii dishay kooxda kubadda cagta Bournemouth. Bournemouth waa kooxaha kuwa ugu dhibaatada badan, kuwa ugu adag, kuwa aan sahlanayn. Kooxdii qofkii ku yidhaahda Arsenal baa kulan fudud ayaa ciyaartay, ben buu kuu sheegay. Aad bay u dhibaatootay marka la eego. Rice baa laba gool dhaliyey iyo Magalhaes oo goola, isaga ayaana kubada u dhiibtay, Evanilson ka dhaliyey. Mar dambe bay 3-2 ka dhigeen, xidiga Kroupi isagu ka dhigay 2-3, laakiin nasiib daro maysan helin goolkii ay doonayeen ay ku badin karayeen ama barbara ay kaga dhigi kareen, waayo hadday barbaro helaan iyagu guul bay kaga dhignaan lahayd. Marka Declan Rice wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay guusha kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Aston Villana ay ku guuleysteen, laakiin taa hadday maanta aysan hirgeli lahayn guushan, wuxuu yidhi micno badan ma ahaan taa, laakiin dee aad baan ugu faraxsana buu yidhi guusha. Marka Arteta kooxdiisu lix dhibcood bay sidaas hadda uga sareysaa kooxda ugu dhow ee hogaanka kula dagaalamaysa ee City oo maanta imtixaanada ku yaalo oo ay Chelsea la ciyaari doonaan. Arsenal waxay hadda muujinaysaa tamarteedu inay tahay mid aada u sareysa, leh markaasi joogteyn, waana waxa aada ugu muhiimsan marka la eego kooxaha yaryarka, inaad ku xisaabtami kartid dhibcoodu, aada guulaha joogteyn kartid, isla markaana aad ka faaideysan kartid marka kooxda kale ay kufto. Markaas marka laga yaaba maanta inay kufto kooxda kubadda cagta ee City, dharbaxa bay ku noqonaysaa, taasoo 180 darajo bedeli karta horyaalka. Dabcan wax weyn inuu ka bedelayo ayaa la qiyaasayaa haddii maanta ay dhacdo. Markaasi waxay ku fakarayso kooxda kubadda cagta Gunners, Arsenal oo ah kufidda City. Marka waan sugi doonaa kuwan. Markaasi warxalayta hore kuwii Barcelona ahaa ayaa markaa guuleystay guul dramatical Espanyol Derby Catalonia bay ahayd ciyaartan, aad bay u dhibaatoodeen, waayo ciyaar u liidata bay la yimaadeen kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona markaanu ka hadlayno, waa inaad ogaataa horto Espanyol marna uma fududeyn iyagu inay markaa natiijadan helaan. In 0-0 markaasi ilaa 80-ka ay gaarsiiyaan iskama iman, maxaa yeelay shaqo cusub, shaqo adag bay la yimaadeen. Weliba dee juhdiga ay geliyeen juhdi cajiib u ahaa, fursado badan way heleen. Haddii laba fursadood ay dhalin lahaayeen, ciyaartu mar hore bay dili kari lahayn, inkastoo remontadada xilaareedkii hore iska ahayd, laakiin laba gool hadday dhalin lahaayeen chance bay u ahaan lahayd. Maxay dhaliyaan hadde? Nin habaaran oo la yidhaahdo Garcia ayaa helay. Markaasaa kubad kasta oo timaada waa bixinaya. Marka ciyaartan waxaad dhihi kartaa keliya kooxdii markaa tayada lahayd ayaa guuleystay, saasay ahayd oo qualitygeeda Barcelona u go-aamiyey. Marka ciyaartu way xumayd, lineupka Barcelona marka uu ka maqan yahay Pedri, waad arkaysaa Barcelona inaysan meel u socon. Wax una ciyaartan oo aan kaa farxin inay ka dhici karaan ilbiriqsi kastaba dareemaysaa. Juan Garcia waa laacib magic ah, yani laacib garanaya dee waqtiga uu isagu tallaab qaadayo, laacib aan walwal ku jirin, laacib aan ahayn Emiliano Martinez, degan garoonka gudihiisu laakiin libaax ku ah. Ha wax kasta garoonka gudihiisa ka sameynaya, baahal meel kasta oo kooxda waa uu taagan yahay, waana uu ku dilaya. Yani laacib aan gamban, yani style Martinez aan ahayn. De Martinez waxa waaye daandaansi waxaan loo jooga maya. Ninka haddii uu isagu taageerayaasha daandaansan lahaa, ciyaartu waa ku wareeri lahaa, laakiin wuxuu doortay inuu joogteeyo aamusnaan, isla markaana garoon gudihiisa uu kula dagaalamo. Ficlan wuu ku guuleystay, libaax oo kale buu ahaa, qalbiga ayuu ka jibiyey laacibiintii. Markaa kubad kasta way soo tuurayeen, cadaadis bay saareen, laakiin cadaadiskii iyaga buu ku rogay. Waxaad moodaaba inuu soo aqriyay halkay kubaddu dhigayaan, halkaabuu markaa isagu dhigaya, uu soo badbaadinaya, geeska kale uu taagan yahay. Yacni meel kasta waxaad leedahay muxuu maxay shaksi ahaan ka hadlaysay kooxda. Marka ninkan nin cajiib uu ahaa. Fermin habeen cajiib uu isaguna qaatay, isla markaana ma sahlanayn ciyaartii la rabay Barcelona may soo bandhigin, laakiin waxaad u baahan tahay kulamada sidaan oo kale inaad badin kartid marka ay kaa jaban tahay ama xaaladaadu ay xun tahay. Barcelona waan ka arkaynaa markaasi goolhayo cajiiba oo meel dheer geyn karana wuu helayaa runtii. Fermin Lopez baa su-aal laga weydiiyey, wuxuu yidhi ciyaarteennii ugu fiicnayd maan ahayn. Markaas waa sax buu yidhi, aniga kooxda inaan caawiyey aad baan ugu faraxsanahay. Dee gool cajiib uu dhaliyay Dani. Wuxuu yidhi kubaddu waan u baasay, waan ogahay buu yidhi ciyaartan ahmiyadday noo leedahay taageerayaasha Barcelona. Markaas tan iyo yaraanteeda baan ogaa buu yidhi in diiradda hadda aan saarno koobka Superka waxa ugu weyn, fursad baan markaas haysanaa koob aan ugu guuleysan karno, saas buu yidhi. Markaa sidoo kale ka warran baa la yidhi Flick-ow, derby maxaad ka leedahay? Horta wuxuu yidhi jawiga aad buu u qurux badan yahay markaad fiiriso, ciyaar cajiib baan markaasi ciyaarnay, waanu muujinay buu yidhi quality-ga iyo joodada markaa, laakiin waxaa jira waxyaabo kale buu yidhi. Wuxuu tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay saddexda dhibcood. Golhayo cajiibaan haysanaa buu yidhi, kalsooni leh, degdegsiimadiisa markaad fiiriso, luqadda jirkiisu ay ku siinayso qalbigaaga inuu qaboobo. Marka ficlan waa sax, sababtoo ah Barcelona ninka goosha markuu ugu jiro, Pedri marka garoonka ugu jiro, qadka dhexe iyo kooxda ma ka walooleysad. Sidoo kale goosha ninka hadda ugu jiro, markii ugu horeysa baan arkayaaba Victor Valdes kadib Barcelona sidaa nin saana sooma marin. Ha waana goolhayaha koowaad ee ugu fiican Spain baad leedahay waqti xaadirkan, haddii Unai Simon markaas la tarsiina xataa Raya inuu markaa kala bixi doono booska bay u muuqataa. Nin saas sameynaya xalay koobkiisa booska dunida, koobka dunida booskiisa waa xirtay xalay, haddii maaragta wax maqlayo tababaraha xulka qaranka. Dabcan afartii guul ay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay gaareen markaad fiirisid, Espanyol bay laba waxay uga adkaadeen, laba waxay uga adkaadeen kooxda Aguilar marka koobka boqorka. Villarreal bay laba ku jiideen, Espanyol bay haddana laba ku jiideen. Marka Flick kooxdiisu taariikh weyn bay dhigaysaa. Weliba xitaa Olmo ayaa su-aal laga weydiiyey, ka waran baa layiri. Waar wuxuu yidhi aniga waxaa iga darnaa Juan, ciyaar cajiib uu isagu markaa taageerayaashiisa hore kaga hortagay buu yidhi. Tani wax weyn bayna siinaysaa buu yidhi. Waan doonay buu yidhi inaan anigu ku dabaaldego, laakiin way adkayd buu yidhi aniga markaasi in anigu markaa aan daandaansi sameeyo. Wuxuu ka hadlay sidoo kale ciyaartu inay adkayd, isku dayeen inay si wanaagsan u ciyaaraan.
Aad baan ugu faraxsanaa buu yiraahday markaas inaan soo laabtay, goolna aan dhaliyay. Markaa saas buu ugu farxay markaas. Sidoo kale ninka kubadihii waxaa loo badbaadiyay, taariikh baa weliba man of the match baa farta laga saaray. Haddaan ku ihahda ka waran kulamo markaasi Barcelona hadda sideed kulan oo xiriira bay badinayaan markaa, weliba dee ma sahlana. 3-1 bay Alaves kaga adkaadeen, 3-1 bay Atletico u dhiibeen, 5-3 bay Betis kaga adkaadeen, Eintracht Frankfurt bay laba ku jiideen iyo hal, 2-0 bay Osasuna ku jiideen. Kooxda markaa Guadalajara ayay laba waxba kaga adkaadeen, Villarreal bay laba waxba kaga adkaadeen, ku darso laba waxba bay Espanyol kaga adkaadeen. Sidoo kale clean sheetna waxay kutusinaysaa kooxdu inay qaadatay afar kulan oo kamid ah sideedaasi kulan, waana positive, wax ka u wanaagsan in kooxdu tirada intaa leeg ay sameyso markaasi. Marka Barcelona saddexda dhibcood bay ku qaateen hogaanku, hadda way sii dheereysanayaan, waxay rabaan inay halkoodu kasii wadaan, laakiin Real Madrid baa maanta ciyaari doonto. Madrid ayaa maanta ciyaari doonta, marka taabaan sugi doonaa. Madrid waxay la ciyaari doontaa Betis, waana ciyaar aada u adag, cadaadis xoogan baana soo koraya marka la eego. Hadda farqigu 7 dhibcood oo nadiifa waay. Waxay u baahan yihiin maanta inay badiyaan, Betis ay soo kasoo tallaabaan hadday doonayaan horyaal markaa ay u dagaalamaan. Maanta waxaa jiri doona kulamo dhowra. Ciyaarta waqti hore, 9-ka ama 3-da galabnimo waqtiga Geeska Afrika, waxaa soo geli doonta Leeds United iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester United. Elland Road bay ka dhici doontaa ciyaartaas. Taageerayaasha kooxda United shaqa adag baa u taalla, koox mustawa wanaagsan ku jira waqtiyadii ugu dambeeyey ee aada u fiicnayd. Calvert Lewin ayaa ay u shidan tahay halkaa. 97 kulan bay wada ciyaareen labada naadi, jamaahiirtooduna aad bay u dhib badan yihiin, taageerayaal aad u dhib badan waaye. Marka United way isgaranayaan, waa labada jamaahiir ee aad ugu xun baa lagu tilmaamay iyaga, Liverpool iyo Leeds United. Saddexdii kulan ugu dambeeyey erer bay horta kii ugu dambeeyey ku adkaaday, kii ka horeeyena labi waxbay, kii kasii horeeyey oo labi waxbay ku adkaadeen kooxda kubadda cagta Man United. Marka waan sugi doonaa maanta Leeds iyo kuwan kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Manchester City. Horta ciyaartan waa ciyaartii markaasi qarniga ama horyaalka bedeli lahayd, sababtoo ah haddii maanta la garaaco farqiga dee lix dhibcood nadiif buu imanaya. Haddii markaasi soo badiyaanna chance weyn bay u helaysaa ugu yaraan inay soo dhoweeyaan. Nadiga kubadda cagta Gunners Chelsea iyo weliba kooxda Man City 167 kulan bay wada ciyaareen labadan. 64 waxaa guuleystay nadiga kubadda cagta Man City, 62 waxaa guuleystay Chelsea, 41-na barbaro marka la eego. Saddexdii kulan ugu dambeeyey waxaa guuleysanaysa kooxda kubadda cagta Man City, 3-2 bay marku garaaceen kii ugu dambeeyey, kii ka horreeyey laba waxba, kii kasii horreeyey afar. Marka Man City wax guuldara kama soo gaarin sideedii kulan ee ugu dambeysay ee horyaalka ay ka hortageen kooxda kubadda cagta ee Chelsea, lix guula iyo laba barbara, waana tiradii ugu badnayd ee markaasi Blues ama Sky Blues iyagoo unbeaten ay ka ahaadaan tartanka Premier League hal naadigan Chelsea. Markaa sideed guula oo kulan intii u dhexaysay 1936-dii ilaa 49-kii ay sameeyeen. Marka hadda hadday kusii daraan wax weyn, had sideed bay markaas unbeaten. Maanta haddii laga badan rekoorkaas bay jebinayaan, kadib markii Chelsea afar kulan oo xiriir ay banaanka kusoo adkaadeen Man City intii u dhexaysay 2005 ilaa 2008. Hadda kooxda saddex kulan kaliya bay markaa ka guuleysteen 16 kulan ay booqdeen garoonka Itixaad, laba barbaro iyo 11 guuldara. Halkaa markay tagaan oo loo soo beegaa baa laleeyahay markaa iyagu garoonkaas tegitaankoodu. Marka waan sugi doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay u dagaalamaysaa iyadoo halka ugu horeysa inay soo dhawaato, laakiin City oo cabsi cabsi waxay rabtaa iyadoona horyaalka inay waqti hore u sheegaan, ay yidhaahdaan iska hala danaysto. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ay ciyaari doonta 5-tii qadar 15 daqiiqo. Atletico waqti dambey jirtaa. Inter iyo Bologna caawa sidoo kale waa jiri doonaa kulan kale xiiso badan waaye. Paris FC iyo PSG ama Paris iyo Paris baa ciyaari doona. Koobkii qaramada qaaradda Afrika kasoo sheekeena ayaa jiri doona. Dhammaan kulamadaas iyo sheekooyinka ayaa jiri doona. Aada wanaagsantiin daawadayaal, si sheergaraya saaxiibadan wadaag meel kastoo aad joogtaan. Nabadiino.